Howlgal lagu joojinayay dhismo dowladeed oo ay si sharci darro ah ku dhisanayeen dad shacab ah ayaa ay maanta booliiska gobolka Banaadir ka sameeyeen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha booliiska qeybta Weliyow Cadde Korneel Yaasiin Ganey iyo taliyaha saldhigga ee booliiska degmada Hodan Bashiir Durqan ayaa gebi ahaanba joojiyey dhismahaasi sharci darrada ku socday oo ahaa hoteelkii cabitaanada ee Taleex, kaasoo ay leedahay ama ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Shaqsiyaadkii ka howlanaa dhismahan ay dowladdu leedahay iyo shaqaale xilligaasi gacanta kula jiray shaqada ayaa goobtaasi loogu tegay, waxayna qaateen awaamiirta ciidamada oo ahaa in ay joojiyaan dhismahan maadaama ay tahay dembi weyn iyo khiyaano qaran. Gaashaanle Sare Farxaan Qaroole, taliyaha ciidamada booliiska qeybta gobolka Banaadir oo howlgalka horkacayay, iyo saraakiishiisii kale ee la socotay ayaa sidoo kale dhismaha ay joojiyeen warbixin ka siiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo uu wehelinayay agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, Cabdicasiis Afrika. Mas-uuliyiintaasi oo goobta gaaray. Agaasimayaasha ayaa ku qancay howsha ay ciidamadu qabteen, waxayna amar ku bixiyeen in laga dheeraado wixii hadda ka dambeeya dhisidda hoteelkii Taleex oo ah mid ka mid ah guryaha danta guud ee hoostaga Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba hantida qaran ee ay wasaaraddu leedahay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey howlgalkii maanta oo ahaa mid ka mid ah kuwa lagu ilaalinaya hantida ummadda ka dhexaysa ee mararka qaar ay dadka isku dayaan inay gacantogaaleeyaan. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.